Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, iyo xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani, Axmed Shukri, oo shir jaraa'id oo wadajira ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey kadib markii xarunta CID ee magaalada Hargeysa looga yeedhay xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani oo maalmihii u dambeeyey dhaliilo kala duwan usoo jeedinayay wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland. Waxaanay eedda yeedhmadaasi dusha uga tuureen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub Maxamed. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa xarunta CID da looga yeedhay xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga Wadani, iyadoo ay dacwaddaasi gudbisay wasaaradda xanaanada xoolaha oo hormuud ka yahay wasiirka xanaanada xooluhu. Waxaa wax lala yaabo runtii ah, wasiir Siciid Sulub waxa uu ka tirsanaa xisbiga Waddani, waxa uu aaminsanaa mabaadida xisbiga Waddani, waxa uu ku shaqaynayay aragtida xisbiga Waddani. Waxaa maanta aanu la yaabannahay, shalay marka uu xisbiga Waddani ka tirsanaa Siciid, aragtidii uu aaminsanaa ee uu quruxda badnaa ee uu xisbigu ku shaqaynayey inay maanta la qadhaadhaadeen isagii. Waxaanu Siciid u sheegaynaa, xisbigu horta waa xisbigii shalay marka joogtay dalka dhisayey, waa xisbigii markaad joogtay aad lahayd dalka isagaa ugu mudan inuu hogaamiyo, waa xisbigii aad lahayd dalka isagaa ugu jeclo badan. Maanta waxaa foolxumo weyn ah inaad markaad wasiir noqotay oo xisbigii kula qadhaadhaaday. Waxaa leenahay wasiirka waa lagu toosinayaa, waa laguu sheegayaa, dhaliishaada ma qarin karaan CID aad uga yeedho mas-uuliyiinta, ma qarin karaan RRU aad dalbato, ma qarin karaan dacwada aad gudbisaa, ma qarin karaan. Haddii aanad qaadi karaynin dhaliisha in lagu dhaliilo oo aanad qaadi karaynin inaad isdifaacdo si ay isku difaacdo aqoon iyo shaqa ku salaysan, gacantii ummadda ku soo celi mas-uuliyaddii aad u haysay ummadda. Haddaad cabanayso, gurigaaga iska tago, iska cibaadayso.
Aniga yeedhistaydu may ahayn wax dhib leh. CID du ciddii ay u baahato iyadu su'aalo way weydiisaa, waa u yeedhataa. Sidaa xoghayuu sheegayna, dee meel baanu anagu u tuhumsanayno aanu lahayn halkaasaa wax idinkaga yaro socdaan. Xusbigana dee wuxuu xusbi qaran u yahay, calamadiisu u bibanayaan waxa weeyaan inuu hadlo. CID na ma aamusiin karto, hebelna ma aamusiin karo, wasiirre ma aamusiin karo. Hadduu xisbiga wasiir aamusiiyo, dee xisbigaan waxba ahayn weeyaan macnuhu.
Xamse Geelle, On Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.